Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo marti nagu yahay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed Xasan. Waraysigan daawadayaal waxaan diiradda ku saari doonaa howlgallada dalka ka socda ee khawaarijta looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka, khasaaraha gaaray howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ay khawaarijta gaarsiiyeen guuldarooyin culus. Afhayeen, soo dhawow. Marka hore bal waxaa si guud sharaxaad inooga siisaa howlgallada ugu dambeeyey iyo khasaaraha gaaray khawaarijta ee toddobaadkan gudihiisa dhacdooyinka dhacaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada umahadsan tahay adiga iyo bahda telefishinka qaranka Soomaalida iyo guud ahaan tviyada afka dowladda ku hadlo. Howlgallada ka dhacay gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Hiiraan ayaa howlgallada ugu dambe ka dhacay. Sidaasoo kale buurta Caalmadow oo ka tirsan maamulka Puntland ayadana duqeyman adag ayaa ka dhacay oo khawaarijta jab weyn ugu gaarsiiyey. Qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgal ka sameysay Goof Guduud ee hoos tagto degmada Baydhabo oo ah xarun kumeel gaar ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kamid ah gobolka Baay, meel la yidhaha Saydheelow iyo waxuu ahaay 20 Jirow ay kamid yihiin ayaa howlgal ballaaran laga sameeyey, cadowgana lagu naafeeyey. Sidaasoo kale gobolka Hiiraan meel hoos tagto degmada Buuloburte ayaa guutada 18aad kumaandoosta Gorgor howlgal ballaaran ka sameeyeen. Sidaasoo kale deegaan degmada Masegawaay ayadana meel hoos tagto ayaa howlgalka laga sameeyo, cadowga lagu naafeeyey, hubna looga furtay. Sidaasoo kale waxaa dhacda shalay in isu soo dhiibay mid dhagar qaba ah oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, asagoo ka faa'iideysanaya cafiska madaxweynaha jamhuuriyadda. Marka asbuucan futuuxaad badan oo aada noo anfacaya oo bulshada Soomaaliya farxad gelinaya ayaa socday.
Waayahay, waxaa dabcan ugu cuslaa war-saxaafadeedka shalay dowladda ay soo saartay ee ku aadanaa howlgal dhanka cirka ah oo laga fuliyey gobolka Bari, gaar ahaan Calmadow, sidaad ka dhawaajisay. Maxaa bulshada la wadaagi kartaa, mudane afhayeen, oo ku aadan khasaaraha gaaray khawaarijta halkaa lagu beegsaday?
Khawaarijta waxaa lagu gaarsiiyey jab weyn oo tiro maleeshiyaad oo 20 gaarayo iyo saddex horjooge oo cadowga meeshaas ku abaabulayay ayaa dowladda Soomaaliya iyo xooha saaxiibada caalamiga ah ayay duqeymo halkaas ku geysteen, iyagoo abaabul ka sameynayo oo raba in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdooda inay dhibaateeyaan. Sidaasoo kale maalmahan waxaa aada u batay isu soo dhiibayaasha, howlgallada dalkana si wadajir ah ayay inta badan uga socdaan.
Waayahay, markaan eegno gobolada dalka, gaar ahaan gobolada howlgallada ugu dambeeyay ay ka socdeen waqtiyadii dambe, howlgalladu waxay ahaayeen howlgallo qorshaysan iyo howlgallo dhanka cirka ah khawaarijta lagu beegsanayay, gaar ahaan meelaha ay ku sugan yihiin. Maxaa dabcan nala wadaagi kartaa hadda howlgalladii cuslaa ee dadka deegaanku iyo kacdoonka shacabka iyo ciidamada qaranku is garabsanayeen? Dad badan waxaa dhici karta dhagahooda inay waqtiyadii dhow aysan maqlin. Hadda maxaa soo socda, maxaa xiga?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u diyaarsanaayeen mar walbaba inay la dagaalamaan khawaarijta. Hadda ciidanka waa la abaabulay, howlgalkiina sida loo baahnaay ayuu u socdaa. Waxaan rajeynaynaa maalmaha soo aadan, Ilaah idinkiis, ayagoo iskaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in lagu guuleysan doono inta yar oo ay uga harsan yihiin khawaarijta. Bacdamaa nin ku weydiisanaya dhaqaalo inuu ku handado rabo iyo nin aan waxba ku weydiisanayno adiga amnigaaga sugaya isku mid ma aha. Dabcan marka qofka Soomaaliga ahna markii asaga jeebkiisa loo yimaado ayuu xanuunka dareemaa. Waxaan la soconaa lacag $54 bar dhan in gobolada Galgaduud iyo Mudug qeybaha ay uga sugan yihiin iyo Shabeellada Dhexaba meel uga sugan yihiin inay kasoo rogeen, kusoo rogeen.
Calaa qof.
Calaa qof, calaa qoys inay uga soo rogeen, bacdama ay waayeen shidaalkii iyo cuntadii iyo daawadii oo dhaawacyadooda ayaga ay dhamaystirooyaan. Waxay ugu talagaleen marka inay qoolistadaas inay dadka dhacaan. Marka nin la amray in $54 dhiibo iyo bar iyo nin rabo inuu dalkan difaaco shuruud la-aan asagoo Ilaah ugu dhawaana aaminsan isku mid ma aha. Marka shacabka Soomaaliyeed caqli waa leeyihiin, ayagaan la shaqeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waayahay, marka loo eego khawaarijta, dabcan ciidamada qaranka sidaa sheegtay dib u habeyn badan iyo maaragtay tababaro sare lagu qaadayo howlgallada ay khawaarij dalka ka xoreynayaan ayaa ku socday. Sidoo kalena furmihii dagaalka ciidamadu weliba halkii ayay ku sugan yihiin, laakiin khawaarijtu welina siina umayn ahayn oo dabcan duqeymo ayaa ku socday goor kasta iyo goob kasta iyo god kastoo ay galaan. Saameyn intee la eg ayay khawaarijta ama waxyeelo intee la eg ayay khawaarijta u geysatay howlgallada dhanka cirka ah oo waqtiyadii ugu dambeeyey amoodo dowladda inay laba jibaartay?
Jabka ugu weyn ee ciidan infantry kugu soo socdo halka uu kuu soo marayo waa ogaan kartaa, laakiin diyaarad aadan u jeedin oo xilli ay soo kacda aadan ogeyn oo xilli ay ku duqeynaysa aadan ogeyn, culayska ay leedahay qof walba waa dareemi kartaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka guud ahaan iyo waxuu ahay saaxiibada caalamiga ah ayagoo wada jir ah waxay sameeyeen dhowr howlgal oo laga fuliyey deegaanada hadda howlgallada ka socdaan iyo kuwa aysan ka socanba. Waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn. Diyaaradiis guuxdaba haba ahaatee rakaab dad wadato markay u jeedaan inay godad galaan oo geedo hoos galaan ayay ku kaliftay. Marka taas Ilahay uga mahad celinayna iyo qof kastoo arrintaas qayb ka ah. Dhibka ay u geysatana waxaa kamid ah in maalin fagaarayaasha ay imaan karin, bulshada aysan la hadli karin, aragtidooda qalafsan aysan u sheega karin, inaysan lafaha ay isticmaalaan oo aysan wada hadli karin, isleeyihiin dabagala lagu hayaa, in qofkan biniaadanka ah oo biniaadanimada wax ka baxsan oo ah inuusan meel internet uusan helin, qof uusan la hadlayn, wixii uu ujeeda uu isleeyahay alla ilahi waa lagu hayaa, welwel ku filan ayaa haysto. Welwelka ummadda Soomaaliyeed ku hay jireen ayaa hadda ayaga ku socda.
Waayahay, dabcan khawaarijtu meelo badan ayaa lagu beegsadaa oo maaragtay ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga waqtiyadii ugu dambeeyey meelo aysan ka filanayn ayaa dhagartooda dunida laga dhaafinaya ama dunida lagu dhaafinayay. Dad shacab ah ayay dhici kartaa inay waxyeelo arrintaasi ay ku yeelato, maadaama khawaarijtu ay shacabka ku hoos dhuumanayaan oo ay dhagarta halkaa kasoo maleegayaan. Ka wasaarad gaashaandhig ahaan maxaa idinkaga qorshaysan badqabka dadkaasi Soomaaliyeed inaysan waxyeelo gaarin?
Badqabka shacabka Soomaaliyeed waa waxa tuutaha u gashanay oo dowladda Soomaaliya iyadoo dhan waxay diyaar u tahay ilaalinta nafta muwaadinka Soomaaliga ah, maalkiisa iyo cirdigiisa inay ilaaliso, sharafkiisa. Waxaan la soconaa akhafu darareyn waxa la yidhaha jiro, laba dhib markay kulmaan kan yaraa la qaataa. Haddii shacab tiro badan iyo shabaab meel ku kulmaan, dowladda Soomaaliya mas-uuliyadda saaran ayay tahay shacabkaas inay badbaadiso, khawaarijtana meeshay ku bartilmaameysan karto kale ay ku bartilmaameysato. Waa laga yaabaa howlgal markii lagu jiro dabcan inuu khalaad dhaco, laakiin 99% wax la ogyahay oo bartilmaameed shacab lagu dhex ogama jirto. Waxaan la soconaa deegaano aan ogahay markii la xoreynayay shacabka in isku dareen xijaabadii naagaha ay qaateen oo in diyaaradii arkeen ay dheheen saan yeelnaa oo la yiri. Marka shacab la duqey noqon lahaayeen cadow baxsad ha noqdaane waa dabagelaynaa iska dhaafno. Marka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya mas-uuliyadda saaran ayaa ah inay qofka muwaadinka ah naftiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa ilaaliyaan, wayna ilaaliyaan.
Waayahay, dabcan haddaanu cabirno khawaarijta iminka gobolada dagaalka culus lagula galay waxaa ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo laga xoreeyey, gobolka Hiiraan oo inta ugu badan laga xoreeyey, gobolada Galgaduud iyo Mudug oo iyaguna wax yar ay kaga harsan yihiin, oo iminkana hadda u muuqda in afarta dhinacba laga joogo, dadka shacabka iyo ciidamada qarankuba ay ka joogaan. Maxaa xog ah oo aad ka haysaan oo aad bulshada la wadaagi kartaa, mudane afhayeen, oo ku aadan nolosha ciriiriga ay khawaarijtu halka ay ku dareemayaan?
Nolosha ugu liidato oo ay dareemayaan oo waataan kuu sheego ah in maanta bani aadamkii dadka ku noolaa shacabka ahaa ay shalay dhihi jireen gaala idin soo weerarayso, inay maanta wax baad ah oon zake ahayn oo waxay tahay la aqoonin oo la dhihi kara jisyo gaalaa tihiin oo canshuur laga qaada qofka bani aadamka shakhsiyadiisa, in beertaada lagugu canshuuro, xoolahaaga lagugu canshuuro, ilmahaga laga canshuuro, adigana lagu canshuuro, dhibaato heerkaas la eg ayay bulshada ku hayaan. Ayagana dhib waxa ugu filan in shidaalku ka go'ay oo wadooyinka ay ka xirmeen. Aad dareemaysa in Xarardheere iyo Ceeldheer deegaan udhexeeya laga qabtay doomo shidaal u waday khawaarijta, in shidaal ay waayeen, nolosha caadiga asaasiga ay waayeen, nasiino ay waayeen. Taas waxaa xoojinaya afhayeenkii khawaarijta Al-Shabaab markuu hadlayay, dowladda Soomaaliya fariin uma dirin, ciidamada qalabka sida ayuu fariin u diray. Culeyska ay ku hayaan ciidamada ayuu fariinta ugu diray. Maane ninkii dowladda u shaqeeyo, wasaarad ka shaqeeyo iyo nin ciidan dowladda Shabaab kalama jeclo, laakiin ciidanka dhibka gaarka u haysta waxay tahay bartilmaameed cirka ah iyo mid dhulka ah ayay ku hayaan. Xanuunkaas gaar dartiis ayaa ka qaylisay Cali Dheere. Waana dareemi kartaa dhibka meesha ugu dambeeyay qofka markuu qayliyo guriga lagu noolyahay, markii hooyada ay ka qayliso guriga lagu noolyahay maana culeys badan ka jiro. Meeshii madaxda barbagaan ku qaabilsan khawaarijta ay ka qaylinayaan, caruurtuna waa ka daran yihiin.
Waayahay, dhalinyaro badan oo khawaarijtu ay qaldeen ama ay xoog ku hayaan ama aan haysan fursad ay kaga soo baxaan nolosha ciriiriga ee adag ee duurka ay ku wajahayaan ayaa dabcan dhici kartaa inay halka ku dhibaateysan yihiin. Ma jira qorsho ka wasaarad gaashaandhig ahaan idin kaga degsan Oo aad bulshada la wadaagi kartaan oo ku aadan badqabka dhalinyaradaasi, oo haddii ay duurka kusii jiraan dhibaato u ah, haddii ay dib uga soo baxaanna nolol iyo iftiin uu bilaabanayo?
Islaamka qofka markuu dagaalamayo, diinta islaamka waxba u qabtaaba, qof markuu isu soo dhiibo inaan lagu xadgudbi karin. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, waxay leedahay hogaan dhan ama waax dhan ay leedahay oo arrimahaas ka shaqeeyo. Sidaas oo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaan la yidhaha SIMIC oo ka shaqeeya isku xirka shacabka ciidanka, oo xuquuqul insaanka ilaaliyo, oo badqabka qofka muwaadinka ilaaliyo, dabagal ku sameeya ayay leedahay. Waxaa laga shaqeeyaa in cadowgaas markii qofka isu soo dhiibayo xiriirka soo sameeyo, in lasoo dhaweeyo, dhar loo gado, hay-adihii kuda shaqada lagu wareejiyo. Qofkii dagaal isku soo dhiibo, qoriga madaxa saarto oo isdhiiban, inaysan ciidanka aysan gacan u qaadin. Waa tababarada asaasiga oo lasiiya kamid tahay, sababtoo qofkan meel uu kasoo baxsado waaye. Marka jaanisyada ugu fiican oo khawaarijta looga faa'iideysta waxay tahay markii ay dhalinyarada kasoo goosanayaan howlgallada, markay xoogeystaan. Hadda waad dareemi kartaa Xaradheere, Mise Gawaay, Galhere, meesha la yiraahdo xoogaa Garbahari, Baydhabo, asbuucan waxaa iska soo dhiibay tiro aan khawaarijta kamid a. Culeysyadii howlgallada markay bateen, waxaa yaraanaya tirakoobka iyo kontaroolka khawaarijta, sababta ninka kontarool lahaa isagaa baxsanaya. Kii kontarool markuu baxsado, kii la kontaroolana wuu baxsanaa. Ciidamada xoog dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka amba ciidamada qalabka sida qeybada kala duwan isu dhiibaa. Kadibna waxa waaye ataa'ibu min adambi kama laa damba lahu waaye. Diinteena islaamkana waxay ogoshahay qofka hadduu dembi galo, inta uu nool yahay oo aysan nafta ka bixin, qoraxda aysan kasoo bixin, qorax dhac, in toobadiisa ay furan tahay, systemka dowladnimada la marsiiyo, marka la xaqiijina bulshadiisu la midoobaya.
Waayahay, dhalinyaro badan ayaa khawaarijta iska soo dhiibay, gaar ahaan waqtiyadii ugu dambeeyey, haba ugu badnaa deegaanada Koonfur Galbeed, oo aanu dabcan sidaa ka dhawaajisanaa ay jiraan dad badan oo horjoogayaal ah oo toban toban, sideed sideed, dhowr iyo toban iyagoo ah issoo dhiibayay. Maxay kaga dhigan tahay khawaarijta in kuwii ay qaldeen ay ku fahmeen oo ay dadkoodii iyo dowladoodii iyo deegaankoodii oo nabad ay dib ugu laabanayaan?
Jab weynay ku tahay, sababta nin xogtaada haayo oo halka ku noosha iyo nolosha ku noosha og, oo biri asagoo nolol fiican ku nool asxaabtaada kale in soo waca dhihi karo, "Waryaada, waxaa shala ku jirna baadil mugdi eed iftiina usoo baxay, kasoo taga," nin dhihi karo inuu kaasoo taga dhibi ku tahay. Qofka ciidan ha dareemi karo garabkaaga inaa weyso oo ama kaa dhinto ama kaa dhaco ama kaa tago, xanuun gaaray leedahay. Khawaarijta Al-Shabaab marka dhib weyn ku tahay in 1000 qof laga dilo, waxaa uga xanuun badan in hal qof iska dhiibo, sababta xogtooda haya. Qofka dhintay aakhiro uu aadaha, annaga meel lagu wareysa arki mayna, laakiin cidda isa soo dhiibto, noloshii ku nooleed iyo diin la-aantii kusoo nooleed iyo dhibka ummadda ku hayeen iyo dhibka ayaga isku hayeen uu sheegaa, tviyadoo la hadlaa oo caddeynaa. Markuu caddeeya bulshadii xoogaha Soomaaliyeed ku sirneed fikirkaas ayaa dareemi karta.
Waayahay, afhayeen, adoo ka faa'iideysanaya, ma jirtaa fariin aada la wadaagi lahayd halkan aada ugu marsii lahayd dhalinyarada ama ehelkooda khawaarijtu ay maran habaabiyeen ee lamid ah kuwa hadda issoo dhiibaya, ee noloshaasi dhibaatada ah ee maaragtay duurka ay ku qaadanayaan ay kaga badbaadi karaan?
Aada iyo aad, fariinta ugu weyn oo aan u diraa waxay tahay inay Ilahay ka cabsadaan, in dhiigga islaamka ay hor inta hore u daadiyeen in Ilaah ugu simo oo Ilaahay ummadda Soomaaliya cafis weydiistaan, Ilahayna dembi dhaaf weydiistaan. Waxaan uga faa'iideynaa waxaa kamid a in qof walba uu dembi galo, ninkii nabiga adeerkiisa baarkiisa la baxay, kii dambeeye soo islaamay oo islaamka wax u taray. Marka waxaa la rabaa sidaas oo kale haddii shalay khalalaad kaa dhacay in maanta ka timaado dowladaada iyo shacabkaaga la midowdo. Waxaa kaloo fariin in kugu filan Axmed Diiriye iyo Cali Dheere iyo Mahad Karate iyo Fu'aad Shangole, ilmahooda dibadahay jiraan ama dalka gudihiisa meelo nabadahay ka joogaan, qora ma sitaan, mana isqarxiyaan, ayagiina isma qarxiyaan. Anigu marka ninka dhalinyarada la leeyahay isqarxi ama dagaal jihaad Ilaahay diintiisa ugu dhawaanaysaa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam asaga iyo awlaadiisa iyo adeer ilma adeeradiisa iyo adeeradiisa dagaalka ayay ku jireen inta islaamka ahayd markii laga reebo Abilahab, dagaalka islaamka ay ku jireen. Sidaasoo kale qofkii islaam ah oo diin islaam difaacaya waxaa la rabaa inuu caruurtiisa dagaalka keeno, asaga ilmaha fariinta u farayo isqarxiyo loo isqarxiyo. Markaas ayaan waxaan dhihi karnaa alla ile waxay wadaan xaq waay. Laakiin waxaan leenahay Al-Shabaab diinta waa isaga qaraabtaan, dhalinyaraad tihiin, diinta islaamka barta, culimmada Soomaaliyeed oo waxgaradka ah oo deegaanada xurta ah jooga diinta weydiiye si dhab ah oo lilaahi idinku wax u baarayaan. Wax walbo in la sheega hadaa qaadataan dhibaato kala kulmaysaan. Marka waxaan leeyahay bulshadina la midooba, culimmada Soomaaliyeedna fataawaadka ay soo saarayaan iyo muxaadarooyinka ay dhegeysataan, ogaada waxaad ku sugan tihiin halaag waay. Sababto haddii lagaa dhaadhiciyo adi isqarxi anna waa noolaana, Canugeygana Yurubta ii jira amba Africa amba Asia meel nabadu ii jooga, adigana isbaabi'i haddii lagaa dhaadhiciyo nasiib darro waa. Waxyaabaha la yaaba waxaa kamid a, anoon inku dheereynin, nin oday ah oo qarax loo diyaariyey ayaa wuxuu leeyahy: "Ilaahayow naga dhig taqadam, Ilaahay inqimaasa naga dhig, aamiin ilahin, Ilaahay taqadam naga dhig." Taqadam macnaheed horumar waaye. Qof bini aadam see horumar u noqonaya? Horumar wax la gaaro waa maalin qof bini aadam ma noqon karto. Qof marka carabiyada iyo diinta islaamka heerkaas ka joogto. Hadda kor ah islaam waxaa laga sheegay nin sheekh aha wacdinayay, marka wal casri uu fasiraaye, casirkaa baan ku dhaartay, inal insaana lafii khusrin, markii lasii marsiinay oo ila ladiin intaan la gaarinay tiri waa baaba'nay, cid badbaadaysa malahay tiri. Marka dad diinta islaamka ka joogto wal casri inal insaana lafii khusrin oo ila ladiina aamanuu camilu saalixaat aan loo fasirin ayay khawaarijtu badiyin. Waxaan leenahay marka diinta islaamka barta, dowladnimada iyo shacabkiina Soomaali dib ugu soo laabta. Fariinta ugu dambeysa u dira taas waa.
Waayahay afhayeene, dadkii shacabka ahaa ee u dhiiranaa ee dowladda ama dal iyo dibad ku garab istaagnaa, ma waxaad leedahay mar kale ayaa boorka laga jafayaa oo meelihii yar khawaarijtu ay kaga harsan yihiin ciidamada qaranka iyo shacabku isgarab istaagan ay dib ugu laabanayaan howlgalladan halka ka soconaya?
Waxaan leeyahay mar labaad ayaa boorka laga jafayaa, weliba annagoo cashira ka qaadan howlgalka hore, annagoon ATMIS iyo wax kala lamid aysan nala socan ayaa deegaano 1000 kilomitr ku dhow ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo dadka deegaanka ah iyo ciidamada qalabkiisa qeybahooda kala duwan ayay xoreen ba-an ku sameeyeen. Deegaanadii la xoreeyena nabad waaye, waxuu ahay dowladnimadii wasaaradii kala duwanaa gaaray, barwaaqadii gaartay. Dhowr iyo toban sano meel aan iskuul laga furin oo MCH laga furin ayaa maanta ka furan tahay. Marka waxaan leeyahay laga faa'iidaysto dowladnimada, shacabka Soomaaliyeedna qeyb maalkooda bixiyo iyo qeyb naftooda bixiyo iyo qeyb xogta cadowga soo dhiiba ha noqdaano. Dalkan ayaan annaga nabad anfacayo. Haddii Shabaab laga guuleysto oo dalkeena xor noo noqdana, khayraadka dalkeena ku jiro, beriga haddii tahay dee badda taa waa helayna ilaa idinkiis. Fakriga aan ku jirno isku dhibaateynayna waa ka bixina ilaa idinkiis.
Waayahay, aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysigeenan oo uu marti inagu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waa Sheekh Abukar Maxamed Xasan. Waraysi kan lamida intaan dib isugu arki doono, waa anoo Maxamed Cabdiqaadir Zilfar idin leh isma dhaaf.